Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa isla saaxiibada dhammaantiinba. Kolley cabaar muddo waa kala maqnayn, muddo aad u badan waa kala maqnayn. Asxaabteyda YouTube-ka ah, aad baa idinka raaligelinaya muddada intaa leeg hawlo shaqo iyo waxaa ku yar mashquulay. Niyow, maanta entry aada u fiican ayaan helay. Entrygaasi sirtii ka dambeysay sababtaan ku qaatay idinka sheegi doona insha Allah. In waqtiga nagu dheeraado ma rabo, 2 daqiiqa ka badan in igu qaato ma rabo. Dailygan waa ujeedaan, waa strong bearish weeye, aad buu u baxay, aad buu u baxay dailygan maanta. Markaa suuqa afartii baa imid, markaa afartii imid baan analysis-kaga bilowday. Waxaan ka wadaa after four, sorry, waxaan imid 5 p.m. galabnimo ayaan imid, 5 p.m. galabnimo ayaan imid xaafadda. Marka 5 p.m. baa soo dul fadhiistay computerkayga. Dailyga waxaan arkay markaasaa u baxay, and then analysis-kayga waan bilaabay 4 hourkayga. Deedna saa way analysis gareeyay isagoo resistance soo samaystay, halkaa fake out ku sameeyey, kan gudaha kusoo xidhmay, weli ma xidhmay. Markaa kaasi ayaa suuqa soo galay. One hourkaygaa saa u eegay, and then waxaan arkay one hourkaas markaa furmay oo aada usoo daatay. 30 minute-kan sii daadegay, 30 minute-kii oo intuu xirmay waxaan rabay in liquidity fiican soo qaato, low support form gareeyo next candle. Marka suuqan bullish baba ka raadinaya, macnaa trendigeenu wuxuu ahaa dailygeena haddaan u fiisto strong bullish baa sahay meelahaasaan marayay. Marka waxaaba ka raadinayo inuu kale intuu kor igu xidho bullish, next 30 minute candle liquidity soo qaato, kan highgiisa sii jabiyo, kanna sii jabiyo, and then aanan kan sugin, aan kan ka qaata highgiisa markuu jabinayo ayaan rabay. Muxuu sameeyey? Awoodda volume-ka suuqa jirtaan ku sheegay. Muxuu kusoo dhaqaaqay? No, wuxuu kusoo dhaqaaqay no top wick buu kusoo dhaqaaqay. And then muxuu nasi oo maan 113 pip kusoo dhaqaaqay, 113 pip wax yar maaha. Okay, maxaa sameeyey? Marka candlekaasina furmo uu aada usoo socdo, volume candle yahay oo uu suuqa soo daadanayo, waxaa sameeyey 15 kan usii daadegay. Ma odhan kana sugay, waayo waxa weye 5:30, ma odhan isaga sugay. Haddaan 30 minute baan sugaynaa all, waxaynu aadaynaa xilli volume kusii yaraanaya aadaynaa, kaasoo kale ku sheegaynaa oonu odhanayno macnaha suuqa jihada soo bedeshay, halkaa buy ka qaado. Haddaa halkaa buy ka qaatana lagu garaaci lahaa ilaa maanta sugi lahaa intaa yar maganaysa moveka intaa leeg uguna dul qaadanayo. Liquidity markuu kusoo qaato ilaa caawa dhan halkan joogaya. Marka volume baa jir moogtahay. Marka 15 minute ka aaday, 15 minute waxaa arkay entry aad ugu qurux badan baan ka arkay. Marka ka horna waa sii analyse gareeyay candlekan imika, candlekaas, candleka hadda ujeedaan bullishka yar ee ku xidhmay rejectionka ah ayaa analyse gareeyay. Waa isla fahnaa filay, kaas analyse gareeyay. Waxa analysekaygu ahaa in haddii uu bullish ku xidhmay isagoo markaa furan oo intuu lowgiisa soo jabiyay soo daatay ayaan analyse ku waday. Marka waxaa ujeedadeedu ahaa hadduu 15 minute candlekaasi ku xidhmo bullish yar oo top wick yar kasoo tago, ka ku xiga liquidity intuu soo qaato, highgiisi aanu jabin, halkaa intaa kasoo qaato, wick fillkana la ii buuxiyo, la iisii jabiyo, la iisii daatay ahayd. Kii sidaan rabay bay ku xidhmay, laakiin top wickgii muu samaysan. Top wickgii haddaanu samaysan ma ka tegaya? May, kama tegayso, laakiin intii kale way buuxin shuruudaha kale. Halkaa markuu soo jabinaya qaatay, bartaasi markuu soo jabinayo wickga ayaa waxaa soo dhamaystaa qaatay. Muxuu siiyey? 36, 36, laakiin kama bixin, meelahaas kaga baxay, 29 ilaa 28 meelahaas kaga baxay. Markuu wickgiisa soo fill gareeyey, wick fillkaa soo buuxiyey baa ka qaatay waxigii. Isla fahnafilay entrygayga saasuu ahaa. Sababtaan ku qaatayna kolley ardayda casharada Hagarlaawe ama aan idhaahdo Raja way iska yaqaanaa, way fahansan yihiin waxaan ku qaatay sababta ka dambeysa. Aad baa mahadsantahay.